لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 169aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratu Yuusuf. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii walaalihiisii ay shirqoolka u maleegayeen. Waxaan soo marnay in uu walaalihii ay ka codsadeen aabahood Nebi Yacquub inuu ku daro Nebi Yuusuf, uuna asagoo ka cabanaya oo leh waxaan ka baqayaa in waraabuhu uu cuno, uubatadu inay cunto adinkoon ogeyn, ayaguna ay yidhaahdeen annagoo jamaaca haddii aan uu cuno bahalkaasi waxa weeye dad khasaaro ah, dad doqoma ayaan nahay. Marka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa uu u ogolaaday, waana uu ku daray. Marka halkaas ayaan maraynaa. Falamaa dahabuu, markii ay la tageen bihi Nebi Yuusuf, markay kaxaysteen wiilashii walaalihiis ahaa, oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu Nebi Yuusuf inay yeelaan oo ku tuuraan fii khayaabati aljubbi, ceelkii salkiisii ama moolkiisii. Sidaas markii ay go'aansadeen, facaluu dhalika, way jawaabku waa maqan yahi, waa ay sameeyeen, ceelkiina ku tuureen. Falamaa dahabuu bihi, markay Nebi Yuusuf kaxaysteen oo la tageen, wa ajmacuu ayna go'aansadeen an yajcaluuhu Nebi Yuusuf inay yeelaan oo macnaha ku tuuraan fii khayaabati aljubbi, ceelkii moolkiisii ama salkiisii, facaluu dhalika, arrinkaas waa sameeyeen, way ku dhaqaajiyeen ficilkaas, ceelkii ku rideen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Haddaba Nebi Yuusuf ceelkii markii lagu riday isagoo 12 jira, waa inan yar, waa kurboonaya, waa walwalaya. Ilaahay baa kurbadiisii dejinaya oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay ilayhi Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf waxaan u waxyoonoo aan qalbigiisa ku tuurnay, ama waxyi xaqiiqa labadaba waa la yidhaahdaahe, latunabbi'annahum, walaalaha waad u warrami doontaa oo u sheegi doontaa, biamrihim, arrintoodan iyo ficilkoodan, haadaa oo kan ah, waxaan ay kugu sameeyeen oo ceelkan ay kugu rideen, waxa weeye waad u sheegi doontaa. Wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn oo ogeyn marka aad u sheegaysa cidda aad tahay ayaad u sheegi doontaa. Marka suuradda dhammaadkeedana waa ta noogu imaan doonto uu Nebi Yuusuf weydii doono, kabacdina uu dhihi doono laa tathriiba calaykum alyawm. Marka Ilaahay qalbigiisa dejinaya oo wuxuu leeyahay sidan kuma dhimanaysid, xaaladan kuma jiraysid, xaaladdu waa isbedeli doontaa, adigaa madax noqon doona, ayagoon ogeyn oo kuu baahanna waad u sheegi doontaa ficilkan ay maanta sameeyeen. Wa waxaynaa, waan waxyoona ilayhi Yuusuf, latunabi'annahum, waad u sheegi doontaa oo u warrami doontaa wiilashan kula dhashay, biamrihim, arrinkoodan iyo falkoodan, haadaa kan ah, waxaan ay sameeyana u sheegi doontaa. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aysan dareensanayn marka aad u warramaysa cidda aad tahay adigu, ayagoon dareensanayn ayaad u sheegi doontaa, maadaama waqti dheer uu kasoo wareegay. Wa jaa-uu, waa ay yimaadeen. Marka waa ay sameeyeen, ceelkii ku rideen. Markay ceelkii ku rideen, haddaba Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub, maadaama markii hore uu ka shakisnaa oo u yidhi tegidda aada la tegaysaanna waa idhibaysaa, waxaa kaloo idhibaya, waxaan ka baqayaa in bahal cuno, ayay waxay yidhaahdeen aabba maxaan u sheegaynaa? Horta aabba anagoo ooyeyna aan u tagno. Midda kale jawaabtii aabbaaba na siiyo, awal wuxuu yidhi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'b, marka bahalaa cunaan leenahay annagoo tartamayna, warkii isaga uu sheegaan ku qancinayna. Wa jaa-uu, waa ay yimaadeen, abaahum, aabahood Nebi Yacquub ayay u yimaadeen, cishaa'an, waqtigii cishaha ayay u yimaadeen, waqtigii cishaha ayay u yimaadeen, yabkuuna xaalay yihiin kuwo ooyaya, ayagoo ooyahaya Ayay u yimaadeen. Waxay waqtiga habeenka iskugu aadsheenaa la yidhaahdaa, waxay rabaan inaan wejigooda laga dareemin beenta. Maxaa yeele dadka caqliga lihi wejigaagay ka akrisa karaan. Qofku markuu yacni dhiban yahay oo uu run yahay iyo markuu iska raadinayo isma leh. Marka si aan laynkaga fahmin inaad iska raadinaysaan, habeenkii tageen ayagoo oynayo ay ooyinta isku kalifaya, laakiin wejigooda aan loo jeedin oo ay mugdi tahay. Yabtuna yakuna ayagoo oynaya. Qaaluu waxayna yidhaahdeen: yaa abaanaa, annaga aabaheenow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu annagoo tartamayna. Tartankaas inuu ahaa fardamiday ku tartamayaan waa dhici kartaa, haleeraa inay orod ku tartamayaan lugaha way dhici kartaa, inay shiishbarad iyo ramyi ganidii ku tartamayaan waa dhici kartaa. Adugu waa tartamayna yidhaahdeen, annagoo tartamayna ayaan tagnay. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay cinda mataacinaa, alaabteenna agteedoo, maadaama uu noogu yar yahay inuu noo sii waardiyeeyo ayaan u reebna. Fa akalahu nabi Yuusuf waxaa cunay addi'bu, uubatadii ayaa cuntay, bahalkii ayaa cunay. Wamaa anta, markay intaa ay u sheegeen hadalkoodii waxay rabaan inay ka dhigaan wax run ahoo aada u dhab ah, laakiin waxay la yimaadeen jumlo beentooda laga fahmi karo. Wamaa anta, adiguna ma ihid aabow, bimu'minin mid rumaynaya lana annaga noo rumaynayo, hadalka aan ku leenahay nagama aaminaysid. Walow kunnaa aanba ahaano saadiqiina, kuwa run sheegaya, xitaa haddii aan nahay kuwa run sheegaya nama maaragtay rumaysanaysid. Maxaa yeele marka hore aad annaga naga shakisneed, marka hore aad jacaylka Yuusuf ku fogaatay, marka fikirka qaldanood naga aaminsan tahay annaga iyo shakigaas aaba kuu diidaya inaad naga rumaysad. Jumladaas marka waxaa la yidhahdaa waxay tilmaamaysaa beentoodii caddaynaysaa. Ko ayadoo taasi marka shaki keenayso qeybtaas dambe, wamaa anta bimu'minin lana walow kunaa saadiqiin, ayadoo shaki keenaysa ayay haddana dhacdadan soo socotoo kale oo shakiga keenaysa la yimaadeen. Wa jaa-uu wayna yimaadeen calaa qamiisihi, Nebi Yuusuf qamiiskiisii korkiisa xaal uu yahay ay ku sugan yihiinay yimaadeen. Macnaha qamiiskii Nebi Yuusuf ayay la yimaadeen, ay fawqahu, yani calaa qamiisihi, Nebi Yuusuf qamiiskiisa korkiisa ayagoo ku suganay yimaadeen oo qamiiskii Nebi Yuusuf korkiisa xaal uu ku sugan yahay waxay la yimaadeen. Wa jaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi, Nebi Yuusuf qamiiskiisa korkiisa xaal uu ku yaallo waxay la yimaadeen bidamin, dhiig, dhiiggaasoo kadibin been ah, oo macnaha dhiig been ahoo qamiiskii Nebi Yuusuf ku dul yaalla ayay keeneen, oo neefay inta gowraceen ayay qamiiskii soo marmariyeen, markaasay qamiiskii oo dhiig la yimaadeen. Laakiin Ilaahay baa fashilayo, Ilaahay ma waafajin qamiiska inay dildilaaciyaane, qamiiskii oo nabad qabay keeneen. Marka haddii bahal u cunay wiilkaana, waxay horta qamiiska kow inuu dilaaciyo. Marka iyagoo markii hore yidhi aabow nooma rumaynaysid, iyo ayagoo qamiiskii oo nabad qaba keenay ayaa isku darsantay. Nebi Yacquub waa uu fahmay, wuxuu yidhi yaa la yidhi bahalka caruurkaygii cunay, wiilkaygii Yuusuf bahalka cunay dulqaad badana, asagoon qamiiskii taaban ayuu la dhex baxay cunugaygii. Wuu fahmay marka. Nebi Yacquub maadaama uu fahmay inay been sheegayaan, laakiin ficil xun oo kaleoo khatara ay sameeyeen, uu sidaa ugu jawaabay. Qaala Yacquub wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf in bahal cunay wiilkaygee, sawalad waa ay qurxisay lakum adinka anfusukum nafafyaalkiinii iyo shahwaadkiina waxay idin qurxiyeen amran, arrin ayay idin qurxiyeen, arrinkaasaad fuliseen, wuxuu ahaadaba ha ahaadee wax kale aad samayseenoo qalada, qaladkaasaa naftiina iyo shaydaanku idin qurxiyeen. Ee nebi Yuusuf bahal ma cunin uu yidhi, Yuusuf bahal ma cunine, naftiina wax kale idin qurxisay, adinkaa ku dhaqaajiyey, adinkaa dhibaata hadday soo gaartay ka dambeeya. Haddaba maxaa aniga ila habboon? Yacquub wuxuu leeyahay fa sabrun jamiilun, fa amri aniga amarkaygu sabrun waa samir, jamiilun wanaagsano, walba wiilkaygii haddaa i dhaafiseen in aan maaragtay aan samro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ajar uga raadsada weye, samir qurxoon hadda nebi Ilaahay weye. Wallahu Ilaahayna almustacaanu Waa alla laga kaalmo raadiyo calaa maa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysaanna Ilaahay baa kaalmo laga weydiistaaho. Yacni Nebi Yuusufa bahal cunay iyo waxa aa leedihiin Ilaahay baan kaalmo ka weydiisanaya oo inuuba waxaas aysan sax ahayn. Haddaba waa kuwii Yuusuf ku soo riday ceelkii. Ceelkii Nebi Yuusuf ay ku soo rideen markii horaa hadda wiilashii mid ka mid a wuxuu yidhi ha dilinina ninkaane ceel ku rida. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqidhu bacdu sayaara. Waatan arrintii dhacda. Wa jaa-at waxaa timid sayaaratun, dad oo musaafiriina ayaa yimid. Fa arsaluu waa ay direen waaridahum, ayaga koodii aroorayay ayay direen. Musaafiriina yimidoo nin oo ceelka biyo uga soo dhaamiya ayay dirsadeen. Fa adlaa waa uu riday ama raariciyey, waa laalaadiyey ninkii waaridka ahaa dalwahu, wadaantiisii ayuu ceelka u ritay, wadaantiisii ayuu ceelka u laalaadiyey oo u raariciyey. Haddaba wadaantii markii uu ceelka u riday, Nebi Yuusuf ceelka salkiisuu ku jiray, wadaantii uu soo qabsaday. Wadaantii markuu soo qabsaday, wadaantii waa ay cuslaatay, ninkii biyo inay ugu jiraanu mooday, waa uu shubta. Marka wadaantii shubo ceelkii ka bixiyey. Wa jaa-at waxaa timid sayaaratun, kuwo socdahoo musaafiriina. Fa arsaluu waa ay direen waaridahum, ninkii u aroorayay ayay direen, ceelkiiuna tegay. Ceelkii markuu tagayna fa adlaa waa uu raariciyo, waa riday dalwahu, wadaantiisa ayuu ceelka ku riday. Markuu ku rido soo bixiyana wiiluu arkay. Qaala wuxuu yidhi ninkii oo waaridka ahaa ceel ku arooray, yaa bushraay, ha yaa bushraa, yaa bushraa, qiradan waa saas. Qaala wuxuu yidhi yaa bushraa, aniga bishaaradaydey. Ha yaa bushraaya iyo yaa bushraa, yaa bushraa, aniga bishaaradayday kaalay, alla bishaaradayday kaala, maanta waa bishaare. Haada kani ghulaamun waa wiil, haada kani ghulaamun waa wiil, oo meeshii biyaha aan ka dhowrayay wiil ayaaba iisoo baxay uu leeyahay. Ha haadaa ghulaamun waa wiil uu yidhi, bishaaray kaalay maanta waa yahay. Marka waxaa la leeyahay wiilashii oo la dhashay Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf ayaa ogaaday, markaasay yimaadeen. Markay yimaadeenna waxay yidhaahdeen, ayagiyaa hoos ula hadla ninkaano, waxay yidhaahdeen waa badeecadeenna, annaga addoonkeen naga soo dhuuntay weye, naga gado ay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa asaruu, wiilashii Nebi Yacquub Nebi Yuusuf la dhashay waa ay siraysteen hu Yuusuf, waxa ay siraysteen oo qariyeenoo bidaacatan xaalu yahay kii badeeco ah, oo waxay ka dhigeen badeeco hanti suuqa la keensado. Waxay yidhaaheen waa addoonkeeni naga soo dhuuntay, annagaa iska leh. Yuusufna waa yaryoo cunug yar wee, wuu aamusaa layidhi, inay dilaanu ka cabsaday. Marka badeec ahaanay u siraysteen, ninkii ka gateen. Wallahu ilaahayna caliimun alla og wey bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaano waxa ay ku dhaqaaqeen oo ay badeeco haddana ka sii dhigeen alla waa og yahay. Yuusufna waa cabsaday, yayse ku dilinu is yiri, waa iska aamusay. Washarow wiilashii marka Nebi Yacquub waa ay gadeen hu Yuusufay gadeen, bithamanin lacag ayay ku gadeen baksin raqiisa, sicir jaban oo hoose ayay ku gadeen. Daraahima shilimaad ayay ku gateen, taasoo macduudatin la tirinayo, shilimaad yaray siisteen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen wiilashaas la dhashay Nebi Yuusuf fiihi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina, kuwa quuray ayay ahaayeenoo oo qiimaba uusa u joogino, waa iska quureen, wax yaroo shilimaad ay dhaafsadeen qaatayna yidhaahdeen. Saas ayadda qeybtan waa lagu fasiraa, oo waxa wax gadanayaa inay yihiin Nebi Yuusuf walaalihiis oo ogaaday ceelka laga soo bixiyey. Waxaa kaloo lagu fasiraa nimankii la soo baxay, oo markaas wa asaruu waa ay siraysteen nimankii la soo baxay, ninkii ceelkan ku soo arooro waaridka ahaa iyo nimankii la socday waa ay siraysteen hu Yuusufo bidaacatan xaal yahay kii badeeco ah ayay siraysteenoo badeecay ka dhigteen oo inay ayagu leeyihiin ka soo qaadeen. Wallahu ilaahayna caliimun alla og wey bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan alla waa og yahoo, yacni ficilka ay ku dhaqaaqeen nimankaas Kii waaridka ceelka ku soo arooray iyo jamaacadoodu Alla waa ogyahay. Washarow waa ay gateen nimankii oo socotada ahaa ayaa gatay hu Yuusuf ay gateen, bithamanin lacag ayay ku gateen, thamankaasoo baksin rakhiis ah, lacag hooseyso aada u hooseysa ayay ku gateen. Daraahima shilimaad ayayna ku gateen, daraahimtaasoo macduudatin ee la tirinayo, shilimaad yaray dhaafsadeenoo addoonay ka dhigeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen markaa nimankii socotada ahaa musaafirka ahaa fiihi Yuusuf min azaahidiina kuwa quuray oo iska quuroo macno weyn uusa ugu fadhino, xoogaa yaroo shaahooda ayay dhaafsadeen. Labada fasir baa lagu wadaa. Haddaba markii ay gateen waxaa ka gatay ninkii boqorka ahaa ee meeshaas deganaa ayaa ka gatay. Boqorkii markuu gatana wuxuu u geeyey xaaskiisiyo wiilkaa noo xallaanee uu yidhi. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusuf gatay oo min Misra waddanka Masarna ka gatay, ama maahana min Misra min ahli Misra, Masar dadkeeda xaaluu ka mid yahay kii gato oo dadka reer Masar ka mid ahaa oo boqorkiiya ayaa wuxuu yidhi limra'atihi xaaskiisii wuxuu ku yidhi akrimii karaamee oo hagaaji mathwaahu cunugan nagaadigiiso joogitaanka agteena uu joogo maamuusoo daryeel, macnaha si fiican u daryeel. Akrimii maamuus oo daryeel mathwaahu nagaadigiisa oo agteena ku nagiyahoo jooga joogitaankiisa daryeel oo hagaaji, si fiican ula dhaqan. Maxaa yeele casaa waxaa dhici karta an yanfacanaa inuu wax noo taro markuu weynaado, inuu noo adeego wax badan noo qabto, aw amase natakhidahu inaan ka dhigano waladan caruuro, maadaama ilma aysa dhalin boqorka iyo xaaskiisu, ama caruuraanba ka dhiganaynaa. Ha marka ama markuu weynaado noo anfacayaahoo noo adeegayaa, ama hadda caruuraanba ka dhiganaynaahe, labada jeerba xallaane oo si fiican u daryeel. Wakadalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wakadalika sidaas sida aan Nebi Yuusuf u badbaadinay, dilkii sidaan uga badbaadinay, ceelkii sida aan uga badbaadinay, sida aan ugu jilcinay boqorkii soo qaatay oo uu u faray in loo naxariisto, sidaas ayaan makana aan makaninay liyuusufa Yuusuf aan makaninoo dejinay fil ardi dhulka dhexdiisa, oo waxa weeye Masar aan dejinay ilaa uu ka gaaray meesha uu gaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay markii aan dilkii ka badbaadinay oo aan ceelkii ka soo badbaadinay oo aan u jilcinay boqorkii qalbigiisii, markaasaanba dhulka dejinayba, intii ka dambaysa diyaar garow ayay ahayd. Ha markaasaan makaninoo dejinay dhulkii Masar, fil ardi dhulkii oo Masar dhulkeedii ah, ilaa intii uu gaaray hawshiisi, linarxamahu si aan ugu naxariisano, naxariis si aan usiino, saasaa lasoo geliyaa si tan aayaddan loogu cadfo, si aan ugu naxariisano iyo walinucallimahu iyo si aan u barno min ta'wiili alaxaadiithi sheekooyinkii fasiradooda xaggooda saan wax uga barno. Oo sheekooyinkan horena waa usoo sheegnay, waa ru'yooyinka hurdada lagu arko, ta'wiilkuna tacbiirka ru'yada wey. Marka ru'yooyinka cabirkooda si aan u barno ayaan saas yeelno Ilahay leeyahay. Walinucallimahu iyo si aan u barno Yuusuf min ta'wiili alaxaadiithi axaadiidta iyo sheekooyinka fasiradooda iyo tacbiirkooda si aan wax uga barno. Waayahay, tacbiirka ru'yada si aan u barno waayahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas ayaan Nebi Yuusuf ula dhaqanay. Wallahu ilaahayna haalibun alla adag wey calaa amrihi arrinkiisu u adag yaho, Ilaahay arrinkiisa wuu fulinayaa, cid oo hor istaagi kartana ma jirto, wax caajis geli karana ma jirto. Waxa weeye wiilkii la rabay in la dilo, wiilkii ceelka lagu riday, wiilkii addoonnimadka loo gatay ayaa maaragtay Ilaahay uu boqor markii dambe ka dhigay. Hadda Ilaahay baan cidna hor istaagi karin. Marka taasina waxay ahayd mixnadii labaad. Mixnadii koobaad iyo dhibaatadii koobaad oo Nebi Yuusuf ku dhacay waxay ahayd in oo ceel lagu riday. Midda labaadna waxay ahayd sida addoon in loo kala gatay. Wallahu ilahay haalibun kii adag wey calaa amri arrinkiisa, walaakina akhara annaasi dadka intooda badan Laa yaclamuuna, ma ogo arrinka Ilaahay inuu saas ku yahay oo arrinkiisa u adag yahay oo cidna hor istaagi karin. Dadka intooda badan oo gaalada ahi ma oga. Walamaa balaga, markii uu gaaray Nebi Yuusuf, ashuddahu, xooggiisi, 30 sanaa la yidhaahdaa, fasiro kalena ugu jiraan, xooggiisii awooddiisa markuu gaaray ayaan aataynaahu, aan siinay Yuusuf, xukman, xikmad ayaan siinay, xikmad ayaan siinay, iyo wa cilman, aqoono faham diinta uu fahmo iyo xikmadaan siinay intii asagoo nebiya aan lasoo dirin. 30 markii uu gaaray ayaa Ilahay wuxuu leeyahay xikmad iyo waxaan siinay iyo faham diinta uu maaragtay fahmo. Cilmiguna waa fiqhan fi ddiini wey, qabla an yubcatha nabiya. Xikmad iyo cilmi oo ah diinta uu fahmay ayaan siinay markuu xoogaysta. Wakadalika, sidaas aan Nebi Yuusuf u abaal marinay oo ola dhaqanay ayaa najzi u abaal marinaa almuxsiniina, dadka wan wanaagsan oo daacada Ilaahay u go'ay, sidaas ayaan u abaal marinaa. Halkan waxaa nooga bilaabanaya mixnadii ama dhibaatadii labaad ee lasoo gudboonaatay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf wuxuu leeyay waraawadathu, Nebi Yuusuf waxaa dalabtay, allatii, naagtii ayaa dalabtay, huwa asagu Nebi Yuusuf fii beytihaa, gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi, naftiisa ayayna ka dalabtay. Oo haweeneydii uu la noolaa ee boqorku qabay, ee boqorku uu ku yiri wiilkan karaamee oo maamuus oo martiqaad oo noloshiisa daryeelo ka warhay, ayadii ayaaba macsi ka raadisaba oo inuu la jiifto oo ku dhaco ka zinaysto ayay ka dalabtay. Waraawadathu, waxaa dalabtay Yuusuf, allatii, naagti ayaa dalabtay, hiya ayadu, huwa asagu fii beytiha, gurigeeda uu ku noolaa, can nafsihi, naftiisayna ka dalabto, inuu la seexdo ka zinaysto ayay ka dalabtay. Wagallaqat, waxayna xirxiratay, al abwaaba, albaabadii oo dhan ay xirxirtay. Ilaa 7 albaabay ahaynaa leedahay, albaabadii oo dhan ayay dhuujisatay si aan cidina ugu soo gelin, Yuusufna ay aan shaki iyo cabsi u gelino gurigu inuu amni yahay oo wixii la rabo lagu samay karo si uu u ogaado ayay albaabadii soo wada xirtay. Wa qaalat, waxayna tiri markii ay dalabtay, hayta kaalay, hayta kaalay, laka adiga kaalay, yacni adigaan kula hadlayahay kaalay, adiga ayaan kula hadlayahay kaalay oo ila seexo marka, oo iga zinaysay leedahay. Markii ay sidaas u dalabto hayta laka ay tiri kaalay adigaan kula hadlayahay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asagoo xataa markaas nebi laga dhigin ayaa Ilaahay ilaaliyey. Ambiyada dhanna waa sidaas. Marka wuxuu fahmayaa waxa ay ka dalbaysa inuu yahay dembi weyn oo dunuubta aan la isku qasbin waxaa ka mid ah dilka iyo zinada. Labadaas dembiba qof qofka kale kuma qasbi karo. Hadduu qofka lagu qasbo inuu yeelo xataa ma banaana. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, macaada Allah, Ilaahay baan magan galayaa, acuudu billahi min dalika, yani Ilaahay baan magan galayaa hoo inaan ficilka intaas la ego kabiirada ah iyo dembigaas aan ku dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan galayaa. Macaada Allah, Allaan magan galayaa, zinadaas aan ka magan galayaa. Ilaahay hanaga badbaadiyo, hanaga ilaaliyo, hanaga xifdiyo. Inahu Rabbii axsana mathwaaya. Wuxuu yidhi marka sidaana wuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi inahu, ninka gurigan iskale ee boqorka ah oo isoo gatay, adigana zawjkaaga ah, Rabbii waa sayidkaygii. Hadda asaga ayaa ii haysta sayidnimo, asaga ayaan gurigiisa ku jilanahay, asaga ayaan la joogaa, asagaa isoo gatay. Axsana, waana uu hagaajiyo, waa maamuusay, mathwaaya, nagaadigaygo, yacni wuu ikaraameeyey, noloshayda ayuu hagaajiyey, ceelkii la igu tuuray, musaafiriintii igadatay inta iga soo qaado meeshaan uu yidhi sidaa rabtid u noolow. Sida markaa qofka noocaas ila dhaqmay ma khayaanayo anigu, ma khayaanayo uu yidhi.
Inahu ninka isoo gatay rabbi waa sayidkayga. Rabbiga ilaa lafdi sayidna waa lagu idlaaqaa qofka wax iska leh. Waa sayidkayga isoo gatay, axsana waana hagaajiyey ninkaasi mathwaaya, aniga nagaadigaygu hagaajiyo, yacni meeshan waa igu karaameeye, waa igu maamuus, marka inaan khayaano xaq uma leh. Taas waa mid. Waxaa kaloo lagu fasiraa inahu alle rabbi waa rabbigayga, axsana mathwaaya, nagaadigaygana alla hagaajiyo. Waxa weeye hadda waxaan oo dhan alla ka dambeeya oo maaragtay u qasbaya khalqigan oo dhan. Inahu sha'niya laa yuflixu mana liibaanaan addaalimuuna dadka daalimiinta ah oo zinaystaa. Hadda zunaadiya laga hadlayaa, kuwa zinaystaahina ma liibaanaan. Marka wax oo Ilaahay liibaantiisa fogeynaysa, Ilaahay cadaabkiisa keenaya ma galayuu yidhi. Marna ma khayaanaya ninkaas, Ilaahay agtiisana khayaano geysan maayo oo zina ah iyo waxaa naar ku mudan ayuu yidhi. Qofka muuminkaa marka cabsida laga rabo ayay tusinaysaa, waa wax in looga daydo mudan Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, isagoo wiil yara oo dhowr iyo toban jira oo naagtii boqoradu dalbatay ayuu sidaas yeelay oo jaaniskiina u heli kara. Maxaa marka dadka muuminiinta u diiday inay ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan ayadoon cidna ku qasbinba? Naftiiyo shaydaanka in lala dagaalamo ayaa la rabaa. Walaqad hammat, waa ay damacday haweenaydii guriga joogtay, bihi Yuusuf ayay damacdo in oo uu ka zinaysto ayay ku tala gashay. Waxay ka doontay in oo uu ka zinaysto. Wahama, waana uu damco, wuu damci lahaa, hami lahaa Nebi Yuusuf bihaa ayadii ayuu hami lahaa oo damci lahaa, lowlaa an ra'aa, haddii uusan arki lahayn Nebi Yuusuf burhaana rabbihi, rabbigiis xujadiisa haddii uusan arki lahayn, waxa weeye wuu damci lahaa, macnaha Ilaha ilaaliya. Marka macnaha waxa weeye Nebi Yuusuf calayhi salaam meeshan fasiro fara badana ku jira, laakiin midka aan marayno oo ka mid a fasiradaas waxa weeye Nebi Yuusuf horta ma uusa damcin, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Xujada Ilaahay iyo xifdigiisa ayuu arkay. Marka haddii oo Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay uusan xifdi lahayn oo uusan xujadaas alla arki lahayn iyo dhowritaankiisa, waa uu damci lahaa. Marka ma damcin wey macnuhu. Xifdigaas Ilaahay iyo xujadiisaas hadduusan arki lahayn wuu damci lahaa, laakiin hadda xifdiga Ilaahay iyo xujadiisu arko ma damcin wey. Marka damacba meesha ma soo gelin. Fasirkaasaan ku soconaynaa. Walaqad hamad, ayadii waa ay damacday, bihi Nebi Yuusuf ay damacday, ayada damaceedu waa iska muuqda. Wahama Nebi Yuusuf waa damco, macnaha waa damci lahaa bihaa naagtii, lowlaa an ra'aa, haddii uusan arki lahayn burhaana rabbihi, rabbigiis xujadiisa iyo xifdigiisa iyo ilaalintiisa hadduusan heli lahayn uu damci lahaa, laakiin hadda ma damcino, Ilaahay baa ilaaliyey. Saasaan marayna tafsiirka noocaasaan maraynaa, waana tafsiir tafaasiirta ka mid a. Kuwo kale oo qaar aysan xataa habboonaynba waa ku jiraan oo Israa'iiliyaad inay qaar yihiin laga yaabo. Kadhalika, sidaas sida aan Nebi Yuusuf aan u tusinay xujadeenna oo aan u xifdinay ayaan u ilaalinu Ilaahay leeyahay. Kadhalika, sidaas ayaan ula dhaqanay. Kadhalika, sidaas aa soo sheegnay oo Nebi Yuusuf aan u ilaalinay ayaan araynaahu Burhaan, aan xujada u tusinay, sidaasaan xujadii u tusinay. Sababtuna maxay tahay? Linasrifa, si aan u leexino, canhu Nebi Yuusuf saan uga leexino, assu'a, xumida, waxa xumaanaba saan uga leexino, iyo khiyaanada oo uu khiyaano ninkii maamuusoo dar yeelay inuu khiyaano, iyo walfaxshaa, zinadiiba, si aan zinadii iyo khiyaanadii labadaba uga leexino ayaan xifdigeenaas iyo xujadaas iyo ilaalintaas u tusinaa, alla leeyahay. Allahu akbar. Marka aayaddu maxay caddaynaysaa? Nebi Yuusuf inuusan hamin oo uusan zina doonin, naftiisu aysan ugu sheekayn, uusana ku dhicin ayay aayaddu noo caddaynaysaa. Kadhalika, sidaas oo aan usoo ilaalinay oo usoo xifdinay ayaan xujadeenna u tusinay, linasrifa, si aan uga leexino, canhu Yuusuf assu'a, xumidii oo khiyaanada ninkii sayidkiisa uu khiyaano ah, iyo walfaxshaaa, zinadii, labadaba saan uga leexino. Maxaa yeelay inahu Yuusuf min cibaadina, addoomaheenu ka mid yahay, almukhlasiina, Ee la saafi gareeyey oo la doorto nebinimadka loo doortay, ama almukhlisiina cibaadada barax tiraya oo Ilaahay u khalisaya. Ha, qof ay macaasi ku habboon tahayba maba ahanba. Wastabaqaa waa ay tartameen naagtii oo macnaha Nebi Yuusuf marka uu ka cararay, ayana waa cayrsatay, albaabkii u cararo ilaa markii ayadii xoog iyo kufsigayba gashaba inay qasab ku soo qabsatay rabtaa. Marka waa u baxsaday Nebi Yuusuf. Markuu ka cararay albaabkii xaggiisa isula carareen. Albaabkii markay iskula carareenna oo uu iska furay, boqorkiiyaaba hor taaganba naagta ninkeedii. Markaasay nabi doontaa. Wastabaqaa waa ay tartameen Nebi Yuusuf iyo haweenaydii boqorku albaaba, albaabkii u tartameenoo isagoo cararaya ayana ay raacdaysanayso ayay halkaas u carareen, iyadoo gadaalay ka qabsatay. Marka qamiiskiisii gadaal uga dhigtay iyadoo la soo qabso waa ay jeexda. Marka waqadat waxayna dilaacisay qamiisahu, qamiiskiisii uu sitay, maradii uu xiraa ayay dilaacisay, min duburin xagga dambe ayay ka dilaacisay, gadaal xagga dambe ka dilaaciso waa ay qabsata soo sii cararaya, markaasuu dilaacay. Wa alfayaa waxayna heleenoo la kulmeen labadoodii, Yuusuf iyo naagtii cayrsanaysay, sayidaha ayada ninkeedii, sayidkeedii oo ninkeediiya ayay la kulmeen ladal baabi, albaabka agtiisay kula kulmeen, isagoo Yuusuf cararaya oo ay raacdaysanayso iyo ayadiioo daba joogta ayaa ninkii albaabka kula kulmayba, albaabka ayay kula kulmeen. Markii ay albaabka kula kulmeen ayay isbari yeeshay. Nebi Yuusufna tuhmadii iyo eedii dusha kaga tuurtay oo sidaanay tiri, waa tan waxay rabtaa inay ku wareejiso edabdaradii. Qaalad waxayna tiri: maa jazaau man, ruux abaalmarkiisu muxuu yahay iyo ciqaabkiisu, mankaasoo araada doonay biahlika qoyskaaga suu-an xumi la doonay. Ha, ama mahana maa jazaau man dheh, ruux abaalmarkiisu ma ahaanin mankaasoo araada doonay biahlika reerkaaga suu-an xumaan la doonay, ilaa an yusjana in la xiro, ow cadaabun cadaab ma ahana, wax kale ma ahaanin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Oo waxa weye waxay leedahay ninka isku dayay ehelkaaga xumida iyo zinada la doonay oo isku dayay xaaskaaga inuu ka zinaysto, abaalmarkiisu waa in xabsi la dhigo ama la garaaco, cadaab aliim oo garaaca. Ha, way nabtay asagii inuu xumida doonay ayay ka dhigtay ayadii. Marka dhaalimkii ayaa wuxuu isku bedelay madluum, dhaalimkii wax dulminayo naagtii ayaa waxay isku bedeshay mid la dulmiyey. Maa jazaau man, ruux abaalmarkiisu ma ahaanin mankaasoo araada doonay biahlika faamiligaagii qoyskaaga la doonay suu-an xumi, ilaa an yusjana in la xira maahane, ow cadaabun cadaab ma ahane aliimun ee xanuun badan. Ama maa jazaau man, ruux abaalmarkiisu muxuu yahay mankaasoo araada doonay biahlika ehelkaaga la doonay suu-an xumi, ilaa an yusjana in la xiro xabsi la dhiga ma ahane, wax kale miyuu leeyahay? Aw cadaabun cadaab ma ahane, wax kale miyuu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun ee xanuun badan. Qaala wuxuu yihi Nebi Yuusuf, mar haddii eedii lagu soo rogay oo isagii la tuhmaystay, waa inuu isdifaaca. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yihi: hiya ayada ayaa raawadatnii i codsatay, ayadaa i dalabtay, can nafsi naftayda iga dalabtay, waxa wax dalbay aniga ma ahane ayada weeye uu yidhi. Markii sidaas uu yidhi haddee ayadiina way sheegatay, Nebi Yuusufna waa isdifaacay, cid kala saartaa loo baahan yahay. Cunug yaroo waxaa la yidhahdaa gogosha yaalay ayaa Ilaahay ka hadal siiyey oo ayada in adeerkeeda. Wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya oo cunugii yaraa oo min ahlihaa ayada tolkeeda ka mid ah ayaa Alla ka hadal siiyey. Wuxuuna yidhi: in kaana hadduu yahay qamiisuhu Yuusuf qamiiskiisa iyo marada uu xiran yahay qudda min la dilaaciyey min qubulin xagga hore, xagga hore mid laga dilaaciyey hadduu yahay, fasadaqat waa ay run sheegtay, ayadaa run sheegtay. Wa huwa Yuusufna min alkaadibiina beenaalayaashuu ka mid yaho. Markaas asaga ayaa horar ahaa, way iska difaacaysay qamiiskaas, si markay iska difaacaysay xagga hore ka dilaacaysa. Marka waxa weeye asagaa horar ah markaas waa yahay. Taas waa mid. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu Nebi Yuusuf qamiiskiisu qudda min la dilaaciyey oo la jeexay min duburin xagga dambena, qaala xagga dambe haddii laga jeexana, Fakadabad, been ayay sheegtay yidhi, ayadaa been sheegtay. Wahuwa Yuusufna min asaadiqiina, runlowyadu ka mid yahay. Marka haddii xagga dambe laga dilaaciyey, asagaa runta sheegaya, ayadana beenay sheegaysaa, oo asagoo cararaya inay gadaal qabsatay oo ay dilaacisay ayay tusinaysaa. Waayahay, cunugii yaraa markaa sida Allah hadduu kaga hadlayay, hadda qamiiskiina gadaalu ka dilaacsan yahin soo maahan? Oo waa anagii soo marna wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubur, waa anagii soo marnay. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii boqorka ahaa oo ayada zawjkeeda ahaa, qamiisahu, Yuusuf qamiiskiisii, qudda, in la dilaaciyey, min duburin, xagga dambe laga dilaaciyey, sidii cunugu yar uu tilmaamay. Qaala, wuxuu yidhi boqorkii, inahu waxa aad samayday, isagoo haweenaydii la hadlaya, inahu waxa aad samayday oo hadalkaagan aad tiri maa jazaau man araada biahlika suu-an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim ah, hadalkaasi min kaydi kunna, shirqoolkiina iyo hagardaamadiina ayuu ka mid yahoo waad ku raad tiranaysay, adigii xumaanta dooma ayaa waxaan sameeyey. Ina kayda kunna, shirqoolkiina iyo hagardaamadiinuna haddaad dumarka tihiin, cadiimun, mid weyn weeye. Marka hagardaamada dumarku waa weynta marka laga hadlayo waa markii tooda iyo tan ragga la isbarbar dhigo, laakiin Ilaahay hagardaamada shaydaanku wuxuu ku sheegay inay daciif tahay. Macnaheedu ma ahan in tan dumarku tan shaydaanka ay ka weyn tahay, oo shaydaanku hagardaamooyinka uu ku shaqaystaaba tan dumarku ka mid tahoo tiisaab wax badan weyn. Ee marka laleeyahay tan shaydaanku waa daciif, waa markii Ilaahay awoodiisa la barbar dhigo. Tan dumarku waa xoog badanta marka laleeyahayna waa midda ragga markii la barbar dhigo iyo sida ay wax u xeelaysanayaan. Marka hagardaamadiinu waa daciif buu yidhi, waa weynta khatar wey. Marka ninkiiaad wiilkii yaraad rabtaa inaad wax ku rogtid. Yuusufu asagii hadlo boqorka wuxuu yidhi, Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeeso, can haadaa kan, oo waxaan ay hadda kugu samaysay iskaga jeeso, ha sheegin dadka, ha u sheegin qofna, ha u sheegin warkan qari. Waa yahay. Ayadiina wuxuu ku yidhi, wastakfirii, dembi dhaaf dalab, lidambiki, dembigaaga dembi dhaaf dalab u weydiiso. Ha inaki adigu kunti waxaad ahayd min alkhaati'iina, kuwa gafay mid ka mid ah. Ha qaladaad samayda, adigaa dalabkan lahaa, marka dembi dhaaf weydiiso. Culummada tafaasiirta qeyb ka mid ah waxay leeyihiin meeshaan waxay tusinaysaa ninkaa boqorkaasi inuu nin damiir lawa ahaayoo masayrkiisa iyo kiiradiisu ay yar taho, naagtii saas yeeshay wax kale kumuusa samayn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo macaasi iyo dunuub, Ilaahay hanaga xifdiyo, asaga ayaana abuurtay. Tawfiiqda iyo cibaadada Allahana karsiiyo. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.